Dacawaa noogu timi meeshii. Dee waxari bay baxsay, anigii waracay baa israacnay. Dee markay dideen waxari ayaana la diday. Habeennimadii baa la yidhi, "Maxaad waxraa uga reebi?" Xar bay qaadatay iyo laba mooyadii baan ku idhi, waa mushkiladda ballaaran wey. Haw reer magaal baa barbada nagelinaysa taa ayaa gelintay.
Marka xayawaankii muxuu gabadh haweene quruxdeeda ku dooran lahaa oo ku jeclaan lahaa gabadh maxaad ku dooran lahayd haweene ama gabadh?
Absolutely, absolutely. Aan waxaan kugu idhi, Ilaahay de ma odhan dib u noqo. Anigu saaraan u socdaa saddex soo maa fahmin.
Waay, gabadh maxaad ku dooran lahayd? Quruxdeeda iyo qaabkeeda.
Anigu waxaan ku jeclay naagta waxaan ku dooran lahaa anigu ma Berbera iyo Boorame iyo intaa mise meesha miyiga ma tago.
Ma meesha masaska iyo baaluu joogaan.
Waayo haddaan iminka aan saa aan dibadda la seexdo ma gamo. Haddaan cirka arkayo aqaluu baa ku jira. Shaariyo surwaal baad guriga ka tagay. Waxa shaariyo surwaalkaa ka tagay anoo garbasaar jirtay iyo nigis ayaan tegay. Maxaa ka gada, maxaa taa ka daran? Laakiin waxa wey Faysal, waxaan leeyahay, wallahi waa nasiib darre eede nin isaaqahoo caynkaas noqda. Wallahi aan jeclayn eede ya inaan haddii la yidhaahdo mar dambe haddii la iskagaba tag meesha.
Meesha jacaylka maxaa ka aaminsantay jacaylka?
Ilaa Dubay oo ku Jacaylka waa kalsooni un weyn. Jacaylka waan jeclahay anigu, waan ogahay, waxaan ku aaminsanahay inuu qof wax jeclaan karo, anaan jeclaan karo, qofkaan jeclaan karo. Taa weeyaan, waa ogay. Runta miyaan kuu sheegay? Waxaan aaminsanahay kan madaxweynaha iminka inoo ah waa hogaamiye wanaagsan.
Kuma?
Ina Biixi. Waa hogaamiye wanaagsan. Kaasi baa ugu wanaagsan.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay sidii Maxamed Siyaad Barre ayuu go'aan leeyahy. Go'aankiisaanu dib uga noqon. Intaasaan jecla.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi xiiso badan oo aan la yeelan doono Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo ku magac dheer Xildhibaan Shaadh, oo aad si weyn u wada garanaysaan. Xildhibaanka maanta kama wareysan doono arrimo siyaasadeed, balse waxaanu ka wareysan doonaa taariikhdiisa iyo weliba noloshiisa. Xildhibaan Shaadh, ugu horeyn kusoo dhawow xildhibaan Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Suldaan.
Maxamed, aad iyo aad baad u salaaman tahay. TV-gana aad iyo aad baan jeclahay 100%. Waxa weeyaan waa ninkii aniga isoo saaray, wax badan iga sameeyey intii aan golaha ku jiray, taariikho badanna wuu iga sameeyey. Maantana waan samaynayaa taariikhdaydii iyo noloshaydu siday ahayd.
Aad baad u mahadsantahay xildhibaan. Bal waa kuma Xildhibaan Shaadh? Halkee ku dhashay? Halkee wax ku bartay? Sanadkee dhashay? Bal Xildhibaan Shaadh waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Shaadh waxa weeye waa Xildhibaan Shaadh Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo magacayga naanaystada labaadna tahay Suwaara Dahab.
Maxay tahay?
Suwaara Dahab.
Suwaara Dahab.
Oo beri hore lay bixiyey.
Haye, Suwaara Dahab. Waay.
Soomaad fahmin? Marka taariikhdaydu, noloshaydu.
Sanadkee dhalatay?
Waxaan dhashay markaa iminka 83 baan jooga.
Saddex.
Adigu markaa ku dhufo.
Waay, magaaladeed ku dhalatay ma garanaysa?
Waa Cadan.
Cadan.
Aydhan.
Yaman.
Ayaa Cadan baa ku dhashay.
Waaye, dugsigaagii hoose dhexe, malcaamad qur-aankaaga, halkee wax ku baratay?
Cadan. Oo Cadan buu ahaa. Cadanna markii ay xabada keentigii ayaan ka yimi. Markaasaan markaan Xamar qabtay, isla markaana ciidamadan galay.
Ciidamada. Sanadkee ba ahayd sanadkaada ka timi Cadan iyo Yaman?
Waxay ahayd 60kii.
60kii.
Sigis. Markii calanka aynu qaadanay ayaan ka yimi anigu.
Oo calanka koorba waxaad joogtay Yaman?
Yaman baan joogay, Aydhan, Cadan. Cadan.
Ha, marka iskuulkaagii dugsiga sare?
Cadan baan ka galay.
Ilaa heer jaamacad?
Ilaa heer jaamacad.
Halkaasaad kaga baxday?
Halkaasaan kaga baxay.
Waayahay, Xildhibaan Shaadh, Cadan intee ku noolaa?
Waxaan ku noolaa, aabbahay baa ka shaqayn jiray oo askari ahaa. Askartii ciidamadu ahaa.
Aabbahayna halkaasuu ku dhashay, halkaasaan anigu ku dhashay, aabbahayna halkaasoo aan ku dhashay. Waxaan ku noolaa ilaa dhowr iyo 20 sanood.
Dhowr iyo 20 sano. Waayahay, bal waayahaagii Xamar iyo waxa weeyaan sidaad ku timi, sidaad shaqada uga heshay, waxa weeyaan bal naga dabagee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Horta markii aan anagu ka nimi Cadan, waxaanu iska ahayn xabadi keentay. Anigu markaa waan dhaafay Berbera iyo Burco iyo Hargeysaba waan dhaafay. Toos baan anigu Xamar u qabtay. Waan dabaashay. Reer aabbahayna wuu dhintay markaasoo Cadan buu ku dhintay.
Allah yarxam.
Allah yarxamu. Hooyaday baa markaa ay keentay oo markaa nin bilayska guursaday. Nin bilaysa ayaa hooyaday guursaday oo markaa oo Ciise ah. Anigu ninkaa Ciise ayaan ugu tegey iyo hooyaday aan ugu tegey Xamar. Halkaasaan anigu markaa kula noolaa. Hooyaday way aabbahay hortiibay ka timi Cadan marka hore. Intaan anaku aanaan ka iman, anigu aanan ka iman, ayay horteed ka timi oo iyadu waddankay joogtay. Aabbahay iyo hooyadayna way kala tageen, way kala tageen. Markay kala tageen buu ninkaa Ciise wuxuu ku guursaday Berbera. Markaa askari buu ahaa. Xamar buu la qabtay. Anigu markaa hooyaday baan ka daba tegey anoo dhowr iyo 20 jira. Halkaasaan tegey markaa. Ninkaa Ciisaa askari iga dhigay. Ninkaa adeerkaya ayaa askarinimadii bilayska igu qoray.
Ma nool iyo iminka?
May, wuu dhintay isaguna. Hooyadayna waa dhintay, iyadiina waa dhintay, wixiiba aniguma ka nool. Waa taariikh foge.
Allah yarxam raaxim.
Waa taariikh fog. Soo maad fahmin? Markaa halkaasaa markaa askari aan ka noqday.
Intee askari ahayd?
Waxaan ku ahaa
Ilaa 60kii?
Ilaa 60kii, 62kii, 61kii, 62kii, 63kii. Ayaan askari ahaa. Markaan askari ahaa baan markiiba waxaan u dallacay isbatoore.
Isbitoore.
Haa.
Ciidamada.
Ciidamada.
Qaybaha kala duwan ay yihiin.
Haa.
Ma booliis baad ahayd?
Ma, boliis baan ahaa, boliis baan Haa, boliis baan ahaa.
Boolis, ah.
Markaa boliis baan ahaa, isbatooraan markaa layga dhigay.
Waay, isbitoore.
Haa, isbatoore.
Isbitoore shaadh.
Xadhiggaa yar. Soo maad fahmin? Halkaa anigoo jooga ayaa waxaa soo baxday dagaalkii 77kii baa la
dhacay.
Dhacay. 77kii ayaa anigu laygu wareejiyey ciidanka militariga.
Military baa lagu qoray.
Military baa lay qoray. Xidig laygu qaatay. Goray baan tegey.
Waay, Goray halkee ku taallaa dadka aan aqoon?
Waa Jigjiga. Buurta Karamadha ku shishaysa ayaan halkaasaan markaa anigu ciidankii joogay ku ahaa. Halkaasaan markaa dayaaradii annaka nala rushay, rasaas baa igaga dhacday caloosha, calooshaydaa iminka igaga dhacday.
Rasaas baa kaaga Dagaalkii
Haa, dhaawac igaga dhacday. Rasaastii, haa, 77kii. Markaa military baan ahay.
Shahiid nool baaba tahay.
Haa, soo maad fahmin? Markaa halkaasaan markaa lay soo qaaday, Jigjigaa lay dhiga. Dhakhtar Jigjiga qabsanay dee. Innagaa haysana. Markaa Jigjiga dhakhtar abaa lay dhigay. Hargeysaa laygu soo gudbiyey. Halkaasaan
Imise cishaad dagaalamaysay oo waxa weeyaan aad ka dagaalamaysay?
Halkaa waxaan muddo yar oo 2 bilood waxaynkaas ayaa anigu aan dhaawac ahaa. Ilaa muddo badan baa la dagaalamayey. 2 bilood ka bacdi ayaan markaa anigu aan dhaawacmay. Intii markii aan la bilaabay dagaalka.
77 markii aad soo dhaawacantay kabacdi.
Kabacdi.
Halkee tagtay?
Waxaan imi Hargeysa. Hargeysa markaan imi baa aan nabad sugidda noqda.
Nabad sugidda.
Haa. Ina Salaan Dafle ayaa ii yeedhay oo halkaa Kaaramarle noogu yimi iyo Cali Samatar. Markaan halkaa joognay xuban firfircoon baan ahaa. Markaa sahankana waan ahaa ciidamada markaa. Sahanka ciidanka ayaan ahaa. Markaa sahankaas awgiibu nabad sugidda igu dhigay. Laba xidigla laygu qaatay markaan.
Markaa 77kii baad nabad sugidda noqotay?
Baan nabad sugidda noqday.
Waay, intee dabaad ahayd nabad sugidda?
Dowladda 9 sanood baan ahaa.
9 sannadood.
Haa.
77kii ilaa 85kii.
Haa.
Ilaa markaan soo
86-kii. Waaye.
Halkaa markaan ka nimi, anigu ciidanka saasaan waa ciidankii bileyska markii horaan tegey oo adeerkay baa i geeyey oo isbatooran ka noqday. Oo tilmaanta yaro qalo soomaad fahmi. Markii dambe Militariga lagu wareejiyey.
Militariga.
Militarigan ku dhaawacmay halkaa Goray. Halkaa Goray.
Markii saddexaad.
Markii saddexaad ee aan dhakhtarkii aan ka baxay ayaan Xamar tegey.
Nabad.
Sanan Sablaha i qoray aniga nabad sugidda. Axmed Sablaha Dafle.
Waaye, xildhibaan Shaadh imise walaal buu la dhashay?
Waxaan walaalanahay saddex nin.
Saddex nin.
Saddex nin iyo saddex bilood.
Lix hawo
Lixdaasaan iyo aniga toddobadaasaan.
Toddobadaas.
Laakiin hooyaday keligii bay dhashay. Timiro keligii bay dhashay. Inta kale kala bah baan nahay, isku aab baan nahay.
Ma nool yihiin iminka?
Ha, labaa nool, laba waa noosha. Saddex biloodna waa nool.
Maasha Allah. Halkan aynu ka wada salaamayna iyaga. Waayahay, intaa ka bacdi markaad nabad sugidda noqotay maxaa xigay?
Waxa kale golaha guurtida.
Golaha guurtida. Oo ka waran SNM dagaaladii iyo door ma ku lahayd?
Maya. Mujaahid maan ahayn. Halkaa maan ahayn. Anigu dadka dowladda jecel baan ahaa. Taa anigu maan taa anigu Ilaahay igu abuuray ee shaqooyinka badan i soo siisay ee wax walba i siisay ayuun baan ku ekaa. Markaa anu Soomaali weyn baan markaa ahaa. Markii la dagaalamayey idinlama dagaalamay.
Waaye, iminka ka waran mabda'aagii, maadaamaad xildhibaan golaha guurtida tahay in badan ahayd, Somalilandna xornimadeedii dib ula soo laabatay, xildhibaano ka tahay, bal ka waran arrintaa.
Horta waa Ilaahay mahadi. Waxa weeyaan horta meel wanaagsan baa la dhigay. Nabad sugiddu jabhaddii iyo SMT na meel wanaagsan bay dhishay, laakiin anigu ma dagaalamin, laakiin waxaan ku dagaalami jiro waqooyinimo. Markaan xaggaa joogay dadkun baan soo bixitin jiray. Soomaal mujaahid baan halkaa ka ahaa, laakiin anigu ma dagaalamin. Dowladdaydana waan jeclaa markaa.
Laakiin SNM niyaddaad ka taageersan?
Niyadan ka taageera. Soomaal markaa ma filaynin inay qabsanayso dalka.
Maad filaynin?
Ha, absolutely.
SNM inay awooddaa leedahay.
Awooddaa ballaaran inay leedahay maan uli, waayo awoodaan arkayo dowladdii hore awoodday leedahay awoodda ugu qaalisan bay ahayd, ciidanka ugu qaalisan, hubka ugu qaalisan, ragnimada ugu qaalisan, siyaasiyiinta ugu qaalisan.
Waayo, fikirkaagii Soomaali weyne waktigaas iyo imika ka waran?
Dee imika Somaliland baan ahay. Waxa weeye Somaliland baan iminka ahay. Waxa weeye fekerkeygii taasi wuu dhammaaday. Wax tegey bay ahay, waa dhammaatay, laakiin Somaliland baan anigu ahayo. Iminka Somaliland baan ahay. Golaha guurteedana waan ahay. Nabad.
Goormaad xildhibaan golaha guurtida soo gashay?
Waxay ahayd markii shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay Maya, lagu qabtay Hargeysa.
Burco.
Kaasuu ahaa. Kii dhowr iyo soddon kaasun baan joogay.
Dhowr iyo soddonkaas Somaliland jirtay.
Ha.
Sidee u noqotay? Yaa fursad kuu siiyey inaad xildhibaan noqoto?
Waxa fursadii siiyey horta nasiibka. Nasiibka ayaa igu siiyey. Reerkaygaa markaan Xamar joogay aniga isoo dalbaday oo yidhi kaale halkan. Markaa shirkan markaa wuxuu ka socday Boorame. Shirkii Boorame u ahaa. Somaal shirkii Boorame ayuu ahaa. Dib baan uga dhaqay. Kaa dib ayaan uga dhacay. Kii dambe Hargeysa lagu qabtay ayaa kaasi wuu dhammaaday, kaa maan imanin. Kii Hargeysa lagu qabtay ayaa cuqaasha iyo odayaashii suldaamadu aniga i dalbadeen, aan soo galay.
Deetana Xamar baad ka timi?
Xamar baan ka imi.
Waa yahay, cidada abaal lagu haysto xildhibaan inaad noqotaa ma jirtaa cid halkan uga mahad celinaysa?
Tolkay baan ugu mahadnaqayaa. Soomaa tolkay kuwii anigoo halkaa jooga isoo door Yiri ay yimaado oo kaale ii dhiibtay tolkay baa aad baan umahadnaqay. Waa Daawud nin la yidhaahdo oo iyo caaqil ahaa iyo nin Axmed Cawad la odhan jiray, raggaasaa markaa aad iyo aad abaalba igu aan uray.
Waay, Xildhibaan Shaadh, marka xildhibaannimada laga yimaado, waktiyadu firaaqada haya muxuu qabtaa, muxuu jecel yahay?
Horta marka hore anigu diinta islaamkan ku dhaqmaa. Nin sooma baanahay. Masaajidadaanu badnahay. Suuqana had iyo jeeraale waan maraayo, anu xildhibaan dhuunta miihiye. Suuqa bartankiisaan maraayo, suuqaasaa layga helaa. Warka halkaasaan ka helaa. Fekerka caynkaasaan u qaataa. Waxay dadku doonayaan ayaa laygashadaa. Ay waqti Ay ii sheegtaan, anna waan qaataa fekerkaygu.
Kuu sheegtaan.
Markaa idaacadahana waan ka sii daayaa, tifiyada waan ka sii daayaa. Fekerkan qabo ee dadkaan ka soo celay.
Waay, Xildhibaan Shaadh waa xildhibaanada ugu caansan golaha guurtida ama baarlamaanka Somaliland. Maxaa u sahlay inuu caan noqdo?
Waxa u socday anigu dee suuqa bartankiisa sida adaan kula joogaa waqti saacad walba nin kula jooga. Iyagu way dhuuntaan. Waxbay way dhuuntaan xildhibaanadani, dadkani soo ma anu ma dhuunto. Anu caan waxaan ku ahay caynkaasaan oo aniga iminka halka ma wada joogna. Iminka suuqaad ugu arkaysaa, waynu wada hadlaynaa, galabtaynu arkaynaa, mar walba arkayna iyo masaajidada. Saasaan caan ugu ahay.
Saasaa caan ugu tahay. Suugaanta sidee isku tihin, xildhibaan, suugaanta ama heesaha?
Bahashaa ma aqaani. Bahashaa ma aqaaniye, waxaan aqaano fekerkayga run sheega ah oo aanu ninna kama boqo. Maxamed Siyaad Barre ayaa saraakiil soo khamiisaan shiri jirnay markay saraakiishu joogeen. 100 jeer buu wuxuu istaag Shaaro.
Haye.
Cabdiraxmaan.
Waa istaqaanay Siyaad Barre.
Ha, boodhgaarkiisa labaad ma mar ahaaye. Dhowr meeloodna waan u tegey. Istaag buu yidhi, runsheeg waa ceebsheeg buu igu yidhi. Ayuu odhan jiray. Marka anigu runsheegun baanahay. Adigu maantoona haddaad ii wado waxa aan kaaga sheegayaa waa run. Been aan ku wataana ma jirto. Cid walba nin walba Runtaad sheega.
Runtaad sheegtaa. Waaye, dee suugaantu waxa weeyaan waa wax innaga dhaqan ahaan bulshadeena la nool oo waxa weeyaan waa afkeena hooyo suugaantu. Maxaa sababta u baran weyday ama kuu sahli weyday inaad barato?
Niyo fikirkaaga waxa weeyaan horta wuxuu waxa weeyaan waa karaamo weeyaan.
Waa
Waxa weeyaan waa hido Ilaahay haybadu cidda siiyey. Aniga haybadaas taa Ilaahay imuu siin. Laakiin waan jeclahay suugaanta markay sheekaynayso, ama gabaya ha ahaato ama heesa ha ahaato ama mahmaha noqoto, waan dhegeystaa, waan jeclahay.
Waay, heesaha oo kale heesaad jeceshay ma jirtaayo aad dhegeysan jirta?
Aderderin carrada waan ugu badnahay horta.
Ha derderin carrada. Oo yaa qaaday?
Qofkii qaadi jira garan maayaan, soo ma Marka
Haye. Mid kale, mid kale haddaad soo qabato haderderin carrada marka laga mid kale oo aad yar xiisaysa.
Maya, gada taa dhalinyarada waxa weeye wixii kale ay weydii suugaanta.
Ha, gabayada ka waran, gabayada Hadraawi iyo suugaanta.
Iyo Gaariye iyo de waan jeclay, laakiin ma qabtaan.
Haye. Hal Mahmah ma taqaanaa ma hal hee?
Ma qabto. May, midnaba ma aqaan.
Meel hadalladaada markaad hadlayn shirka jaayad oo kale mahmahaad ku darto.
Mahmaaba Mahmaaba kuma daree. Beentu waa run, waa beenun. Mahmaadu. Laakiin anigu runtun baan sheegaa, si aan kugu warramayo baan ku warramaya.
Okay, marka suugaantii xalimay xildhibaan Shaar, maanta dee noloshiisii baynu ka warramaynaa iyo taariikhdiisii iyo dee xildhibaan Shaar kuu yahay. Xildhibaan Shaar, jacaylka sidee isku yihiin?
Jacayl wax walba waan soo qaaday. Soo maa kaba cadday baan ahaa. Ayaa meesha leelaysaa. Weliba dee markaa lacag haysta baan ahaa. Gaadiid wata baan ahaa oo dee gawaadhi wadan jiray.
Waktigaas hadda gaadiidkuna adkaatee.
Gaadiidkuna deeqa oo yara yaraa iyo lacag ba intaba haysta. Soo maa dee waa jiira.
Jacaylka waqtiyada xilliga.
Waan jiirnay intaas. Waan jiirnay balaada.
Jacaylka maxaa ka aaminsantay jacaylka?
Jacaylka waa kalsooni un weyn. Jacaylka waan jeclahay anigu, waan ogahay, waxaan ku aaminsanahay inuu qof wax jeclaan karo. Anaan jeclaan karo, qofkaan jeclaan karo. Taa weeyaan, waa ogay.
Waay, markaa dadka waxa leeyahay jacaylku waa kalsooniyo, waxa Waa wax jira.
Waa kalsooni weeye. Waa wax jira.
Waayahay. Xildhibaan Shaadh, haddii la idhaaho maanta Lacalla ay dhacdo la idhahdo Xildhibaan Shaadh maanta 20 jirkiisi baa lagu celinaya oo dhalinyaronimadiisi baa lagu celinaya, muxuu gabadh haweene quruxdeeda ku dooran lahaa oo ku jeclaan lahaa? Gabadh maxaad ku dooran lahayd, haweene ama gabadh?
Absolutely, absolutely. Waxaan kugu idhi, Ilaahay de ma odhan dib u noqo. Anigu saaraan u socdaa saddex soo maa fahmin?
Waay, gabadh maxaad ku dooran lahayd? Quruxdeeda iyo qaabkeeda.
Anigu waxaan ku jeclay naagta waxaan ku dooran lahaa iimaanka iyo caqliga iyo diinta ayaan ku oran, laakiin wax kale kumaan doorteen, quruxna kumaan doorteen. Waxa weeyaan waxa quruxa iimaanka iyo caqliga. Intaasun baan ku dooran lahaa. Naagahan qabaan imika waa saddexoo, saddexdu waa caynkaasun bay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waad wada jeceshahay?
Waan jeclahay de, haa. Waan isla soo kafaaxnay.
Maasha Allah.
Soo
Marka waxaa leeyahay noloshu waa diin iyo qurux iyo
waa diin iyo waxba maaha, wax waa diin weeye iyo kalsooni.
Ragga Soomaaliyeed fariintaad u diraysa ee aad leedahay dumarkiina ilaa maxay tahay? Iskooda dhaqaan.
War Qoyskooga iyo reerkaaga dhaqo, diin iyo dabeecadna ka dhaqo. Kalsoonina samee. Naagtu haddaad kalsooni aad siin, heedhe naag ma noqonayso. Waa caruur weeyaan. Soo maasa caruur waxa weeyaan, naagtaada kalsooni sii, diin iyo caqligaaga iyo iimaankaagana kula shaqee.
Waaye, intii Siyaad Barre waynu soo yar dhaafnay. Siyaad Barre aad boodhigii labaad, boodhigaadhkii labaad u ahayd, waxyaali kuugu la yaabka badnaa maxay ahayd?
Wallahi ninkaasi nin Soomaaliya buu ahaa marka hore. Anigu ninkaa nin aad Soomaaliya caqliguun baa laga xaday markii dambe, nin Soomaaliya u ahaa. Soo maad fahmin? Dalkana aad iyo aad wax u taray. Dalka markuu qabsaday baaba buu ahaa. Soomaaliya waxaasoo warshada, waxaasoo dhismaa, waxaasoo ciidana, waxaasoo dhan isagaa sameeyey.
Laakiin markii dambe soo kuwii isku diray.
Wuxuu sameeyey reer waqooyigu fekeray waqooyigu innakaa ku dirnay ninka dadka.
See ugu dirnay?
Waxaan ugu dirnay waxa weeye markay soo anigu bodyguard baanu ahaa. 24-ka saacadood waftiyaal baa iman jiray Somaliland ah. Soo maad fahmin? Wuxuun bay sheegi jireen mu'aamarad, bilaayo, mashaakil. Soo maad fahmin? Dalka iyaga
Ninkan reer waqooyi baa Soomaaliya baabiyey miyaa?
Absolutely, ha, fikirkaas ma qaba. Wax la waxa weeye midho badan ayaa fekerkaa waday oo jeclaa in la soo qabqabto dadka, in la cadibo, in la sameeyo. Soo maad fahmin? Midhar bay ahaayeen, midhar bay ahaayeen.
Marka Siyaad Barre bal shaksiyadiisi intii aad adigu aad la shaqeynaysa.
Shaksiyadiisu aad bay wanaagsaneyd horta marka ugu horeysa. Anu dee aamin kama boqo. Horta ninkaasi shaksiyad, nin shaksiyad wanaagsan buu ahaa. Soo maad fahmin? Laakiin wuxuu ahaa nin adag oo ka adag dalka, oo madaxnimadiisa ka adag, oo madaxweynenimadiisa ka adag, oo aan u joojin cidna.
Waay, madaxda caalamka yaad ka taageertaad hogaamiye wanaagsan oo aaminsantay?
Runta miyaan kuu sheegay? Waxaan aaminsanahay kan madaxweynaha iminka inoo ah waa hogaamiye wanaagsan.
Kuma?
Ina Biixi. Waa hogaamiye wanaagsan. Kaasi baa ugu wanaagsan.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay sidii Maxamed Siyaad Barre ayuu go'aan leeyahy. Go'aankiisaanu dib uga noqon. Intaasaan jeclahay, sidaasaan ugu jeclahay.
Marka madaxda maxaa lagu doortaa? Go'aanka?
Go'aanka. Oo ninku go'aan la yeesha, aanu labalabaleyn. Hadduu doonaa ku dilo. Ku dilaya. Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre imise wadaad buu dilay, imise taajir buu dilay. Soo maad fahmin? Go'aan buu dee ku keenay. Soo maad fahmin? Markaa kan aan waxaan ku jeclay go'aanka, isagun baan u aaminsanyahay.
Waaye, Muuse Biixi madaxweyneheenna intaad u tagtay weli tala ma siiso, ma qaatay?
Maya, ma tegin daango maya. Saaxiib Saaxiibna waanu nahay.
Tagtaa?
Waana u tagaa 100%. Soo maad fahmin? Madaxnimadiisaan dee aaminsanahay anigu.
Waaye.
Anu nin aaminsan baan.
Shantii madaxweyne ee soo maray Somaliland yaa ugu wanaagsan baad is leedahay?
Oo in Riyaale miyaad dhaafta?
Kee baa ugu wanaagsan?
Inaan Riyaale kowdhe. Waa ninka ugu wanaagsan.
Ayuu ahaa.
Intii Somaliland soo martay Madaxweyne.
Ha. Absolutely, ha. Ninkaasaan hubaa. So ninka labaad waxa weeye waa ninkii lacagtana sameeyey, ciidankana sameeyey, waa Cigaal. Ninka koobaad horta. Ka labaadna waa Riyaale. Ka kale waa Maxamed
Muuse.
Ma dee Silaanyo. Ka afar shantu ma kala dhacna.
Waay, laakiin haddaad mid dooran lahayd shantaba, yaa dooran lahayd?
Maanigu anigu kaa iminka joogun baa joogi lahaa, igu celcelinaysaa.
Waay, hadday intaa ma beedhbeedhid, hadalkaagu waa cadi.
Anigu ninkaa go'aankan ku raacay.
Ninkaa go'aanka ku
Wax kale kuma raacay. Go'aankan ku raacay. Xagga gacantan wuu ku xun yahay badii, soomaad fahmi, oo xaggana gacanna kuma raacay, waxna kuma raacin. Go'aankaasuuban ku raaco. Waxaan ninku inuu adkaadaa un baan jecla.
Waay, haddaan intaasi kaga nimaadno, maxaad is odhan kartaa way ku kala duwan yihiin haasaawihii hore iyo haasaawaha waktigan, maadaamaad labadaba usoo joogtay?
Horta yaar ma gaari karno tii hore. Haasaawaha hore ma gaari karno. Waktigu way iskuraya, balaayo mashaakil baa ku dhacaya. Soo maad fahmin? Dadkii siyaasi buu wada noqday. Balaayo mashaakil buu kii hore wuxuu cidun baa la eegi jiray, odayaalun baa la eegi jiray, ama nin madaxweyne baa la eegi jiray, ama nin madaxa baa la eegi jiray. Iminka wayn daadaa iminka madaxa adigaagaa iminka hor jooga ayaa siyaasiya, adaa haasaawahaaga kaayagii waxaad ka dhigaysaa lows, wax jirin, laakiin kaagunbaad qaadanaysa. Marka waxa weeye aad nasiib daraa ku dhacday dadkiioo waxa weeye hasaawihii dambe ayuunbaa naga Ayaa badiyey.
Naga awood batay. Laakiin haasaawihii hore wanaagsana.
Absolutely, ha, kala dambeyn bay jirta, xishood baa jiray, wax walbay jireen hadda.
War waayadii hore haasaawaha dhibaato kaasoo martay ma jirta? Adigoo waxa weeyaan haasaawo socda wax ma kugu dhaceen oo dhibaato ma kaasoo martay?
Ha, way igu soo dhacdo. Waxay igu dhacday mar baan yare aflagaadiiyey Maxamed Siyaad Barre. Soo maad fahmin? Oo aan yara maagay. Dee waaba la xidha, xaggaan iga soo gelin, waa hasaawe qolaanu yaro kaftanna. Annagoo barfisa warata markaasaan waar annagoonu goosanayna haddii la idhahdo jabhadayadii ayaa halkaa maraysa. Dagaalkan ka sheekeeyey iyo jabhadda, ilaa jabhad baan ahay yeerkee aan taa Niyadan ka raacsan.
Niyadaad ka taageersanaa.
Marka taasaabaa laygu xidha, maalintaasaa lagu xidho.
Maalintii ay kuugu darnayd ama kuugu naxdinta badnayd maalintii?
Dee waa taasay. Dee waa taawun taa igu dareeyo, anigoo iska joog xafiiskaygii fadhiya oo labisan gaashaanla sare labisan Ayaa saa la diblaro bab lagu xidha.
Ayaa lagugu tuuray.
7 bilood baan 20 jiro ku jira.
Imisaad ku jir?
7 bilood.
7 bilood.
Ha. Waa kaftankii.
Haye, deeta waa kaftankii oo 7 bilood ugu xunay.
Ha.
Deeta markii dambe waxaa waaray iga sii daaya meesha.
Dama Ilaahay baa odagaas soo
Ma istiri marna waa lagu dilayaa, ninka waa ku dilayaa, kow buu kaaga siinaya?
Maya, taa umaan jeedin waxaase. Waxa xadhigaa baan la yaabtaa ninkaygii kacaanka ah ayaa u qaadan waayey. Ilaa kacaan baan ahay. Annaga bursho yaroo caynkaasaan wada kaftamayno. Kaftankaasaa warkaa la keena. Marka haddii la xidho kaasaa baa igu daray.
Waaye, xildhibaan Shaar maxaa cabsi geliyey oo uu ka baqaa?
Ilaahay baan ka baqaa. Laakiin bilaadmi kama baqo.
Marka waxa weeye cabsida Ilaahay laga yimaado, waxa weeyaan xayawaano iyo waxyaale ma jira aad ka baqda ama de waxbaa jira qof?
Wax allaale wax aan ka baqaa dee wangaa suuqa kula jooga, 11-kaad igu imaanaysa anoo suuqa jooga. Labadaad anoo maraya salaada subax baan masaajidada ku tukadaa. Anu ma baqo.
Ma baqdo.
Ma baqo de, waxa weeye godobba ma lihi. Mar haddaan godob lahayn, waxa weeye dalkaygii dadkayga daacad baan. Dowladdii horaan saasuma daacad u ah aan lay xidhe, ilaa kaftan baa lagu xidhay, kaftan baa noo keentay.
Kafta baa 7 bilood u xidhay.
Aan xidhnaa.
Waaye, laakiin xayawaanada ka waran, xayawaanka libaaxa, masaska, waxyaalaha lamid waxaad ka
Anu reer magaal baan ahayo. Eedhe magaalada kama baxo. Iminka guurtida haddii la dirayo, anu Berbera iyo Boorame iyo intaa mise meelsha miyiga ma tago.
Ma tagtid.
Meesha masaska iyo baalu joogaan.
Waayo haddaan iminka aan saa aan dibadda la seexdo, ma gamo. Haddaan cirka arkayo, aqalun baa ku jira. Haddaan cirka arkayo, maba gamo.
Waay, maxaa
Waanu baran markaa.
Weligaaba guriga unbaa ku jira.
Gurigun baa dee ku jira. Soo maa weli maalinna ma milcda ma seexdo dee dhirtan xitaa. Soo maa
Weligaa xayawaan mays hesheen oo mays haleesheen, wuxuu doonaba ha ahaadee?
Beri baa dee dawaco. Dawaco anagoo miyi markii aan ka imi Cadan ayaa reerkayaga tegey. Baxalda maqal baan la yidhi raac. Aniga de nin weyna ayaa caruurta maqashaa la raac. Adhiga, geela iyo adhiga midna waa layga qustay, ma ogtahay? Maqashi daco waa noogu timi meeshii. Dee xari bay baxsay, aniga waracay baa israacnay dee. Markay dideen xari ayaana la diday. Waanu reer magaal baa maxad aan dacwadaasaan beriga arkay, wax kaloo arkay ma jirto abeeso.
Marka xayawaanka inaad ma jirto.
Markan waraaqi
Adhigii diday, maqashi diday.
Maqashi diday ayaa anaa la dida, dibba ma eegin dee waxay qaadatay waxay kala. Mar dambe habeennimadii baa la yidhi, "Maxaad waxraa uga reebi?" Xar bay qaadatay iyo laba mooyadii baan ku odhi waa mushkiladda ballaaran wey. Anu reer magaal baa balbada balbada gelinaysa taa yaa gelintay.
Marka xayawaankii ugu weynaasay dacwa.
Bisadaase, dawcadaase.
Astaghfirullah. Weligaa baa reer magaal baad ahayd?
Ha, dee anigu magaalaan joogo. Waan ku dhashay, waan ku dhaqday saas.
Waaye, marka haddaad isheli lahaydeen ka waran libaax ama wax ka weyn?
Ko waaryaha araggii marka iminka sawirkiisa la arko, aan arko ayaabaan ka yaabaa caynku yahay. Waa khatar weeyaan, iga daa kaay tusi.
Maska ka waran.
Ya.
Maskana ka waran?
Oo maska soo dhulka marama. Maxay mareen meel iminka aydan iminka joogo ma gala aanay, maxay ku wata? Ama magaalun baa joogaya. Waar anigu laamiga ma dhaafo iyo gaadhigayga, maxaa badfa ii keenaya? Dawcadaasaa berigay sigtay.
Haye, waay, markaasaa kugu baalaysay.
Ya.
Markaasa kugu xayawaan.
Khatartaas khatar bay oo yaa ka khatarsan.
Dacwada.
Bahal yar saas oo soo orday, farar farar farar, anigoo waxarii baa yaacanay. Waan ma ishiiryeele. Waar baasha waa khatar weeye.
Magaalo weligaa kama bixin ba?
Oo maxaa igu wata?
Markaasa kugu jirta.
Dee maxaa igu wata dee? Maskan iyo waxaad sheegayso dee laamiga ma dhaafo. Xaafadaha miyiga iyo waxaana ma tago dee. Iminka xaafadaha anigu magaaladun baan dhex maraa iyo gaadhigayga. Madaa gaadhigayga.
Laakiin miyigii laga dadkaagii deegaanadii miyiga miyaad ku laaban oo aanad marmar soo
May, marmaraan tagaa, laakiin gaadhigayga un baan dee kama dego gaadhiga. Gaadhigu halkaa uga warramaa un dadka. Waan tagaa reer miyiga iyo waxaase. Laakiin gaadhigun baan fuushanayo, daaqaduun baan dee iska eega dhulkaa meesha maskaa iyo bilaadisa.
Ha, waad iska arag.
Oo iska ima socdo iminkan qudha ay bay iminka joognaabe.
Imika waad iska arkayla, laakiin waad iska arkayla.
Khatarteeda weeyaan.
Waa khatarteeda.
Wallahi meel yar kariya fadhinaa, waa khatarteeda in ilaaliyo. Bal inoo ilaaliya.
Waay, haddii maanta aan ku casuumi lahaa, xildhibaan, cuntadee ugu jeceshay ama maxaa cuntaad xiisaysaa?
Niyahow, anigu ma yihi dadka kibra. Horta anigu cuntadu waa bariis iyo baasto iyo hilib iyo caano. Dee intaasun baad ii keenaysaa ama wax kalaad ii keenaysaa? Beedka iyo waxaana ma jeclide.
Garowga see isku tihi?
Wallah waa very nice, waa cunaa kaa qudheeda iyo shuurada iyo waxaasoo dhan waan cunaa. Oo that's okay weeyaan, soo maad fahmin? Laakiin waa marmar, laakiin waxaan u badnahay hilib, caano iyo baasto iyo bariis. Ha, inta kale
Waaye, midabada dookaaga midabkee jecesha oo kale, midabada kee, midabadee jecesha?
Ah, caddaanka. Caddaanka waxba kuma jiro. Dharkayguna caddaan baabuu badanyay iyo suudharkaygii waxaas oo dhan. Soo maad fahmin? Markaa saas caddaanka jeclay dharka.
Dharka cad ayaan jeclahay.
Dookhaagu waa caddaan.
Oo Caddaan.
Waay.
Iyo soo maa fahmin?
Waay. Barnaamijkeenu guntii iyo gabagabadii buu marayaa. Waxaa jira dadka waxyaale xiise geliya qofka bini aadanka oo uu jecel yahay oo uu xiiseeyo. Ma jiraa marka xildhibaannimada laga imaado waxaad balwad u leedahay oo ku xiise geliyaad qabato waktigaaga firaaqada?
Absolutely, balwad waxaan leeyahay horta diinta. Balwadeedu waa diinta. Wax xiisoo aan leeyahay ma jiriyo masaajidada. So marka kaa laga yimaado, waxaan isjeclahay inaan intaan labisto suuqa iska maro oo aan dadka wada sheekaysano.
Aada suuqa martay, Xaragada sidaa isku ahaydeen weligaa?
Ul iyo waa qaataa, taa waa qaataa. Xaragadu aad bay u qurux badan tahay.
Weligaa waad iska xaragoon
Waa iska xaragooda. Marka usha iska qaato, aan kula sheekaysto.
Dadka la samaa.
Aan la sheekaysto oo makhaadaha dhexdeeda iska fadhiyo oo aan war ka helo, isna way war iga helaan.
Ayaad jecel.
Saasaan xiiseeya saan hadhowto golahayga aan joogo wixii fikere aan nimankii soo siiyeen aan wax uga sheego.
Waay, golaha guurtida intii aad fadhiday maxaa kuugu la yaab badnaa ee ku soo maray?
Ma golaha guurtida? Taasi waxa weeyaan waa dee waa la iska joogaayo. Taasi waa siyaasad. Taasi golaha iyaga dhexdeeda kama hadli karno. Halkaana ka dhig.
Waay.
Wax xiise geliye iyo waxa faxiye iyo wayna soo maraan, laakiin ma sheegayno.
Weligaa jaad ma cuntay ama balwad ma cuntay?
Oo qaadna waan cunay, wax walbana waan cunay. Soo maad fahmin? Yoo ka toobadkeena.
Goormay kuugu darnayd berigaad jaadka cuni jirtay? Weli ma ku murqaantay oo waxa weeyaan meel aanad u socon ma martay?
War khatarteedu way badnaydoo. Waxa weeye, annagoo iska yara qaylo dhalinyara ayaa aan iska tibishlaynay ma oo markaan qaadkii ka kacnay ayaa qolba qofba qof qof walba meel iska qabtay. Meesha aniga igu daray waa markaan garan waaye guriga anigu aan ka imi iyo ma waxaan soo iibsaday, waxaan tii sigaar doono. Garbasaar gabadh ay leedahay ayaa aniga macawisiya waxaa samay jirin berigaasoo garbasaarahaasaan guntan jirnay. Sigaar baan soo iibsaday, gurigiiba waa waayey, gurigaan ka yimi.
Marka soo iibsatay.
Markaan sigaarkii soo iibsaday ayaan gurigiiba waayey. Murqaan awgii waryaahe owl xaggaad ka timi? Waxaan wadaba gurigiiba anoo garbasaartiisi aan garaacay. Danaagta iyo carruurta baa ila yaabtayba, yaabe maxaa kugu dhacay?
Markaasay kuugu darnayd.
Markaasay igu
Waxyaalo kaloo kaa soo maray ma jiraayo?
Taa maxaa kaaga xun? Shaariyo surwaal baad guriga kaga tagay. Waxa shaariyo surwaalkaa ka tagay anoo garbasaarta siya ninkis ayaan tegay, maxaa ka gada? Maxaa taa ka daran? Taa maxaa ka daran?
Balwadda marka waxaad leedahay dhibaatadaas ay leedahay.
Dhibaatadaas ay Markaasaan qaadka ba iska daayay.
Dadka ma ka waanaysaa? Markaas
La xawla walaa quwata. Caana carruurtii baa isla yaabnay iyo naagtii. Ya.
Marka ma imika ma waa ma ka wacdidaa dadka, ma ka waanaysaa?
Maya, iska cunay marun saydaa noqde, in saydii noqdaan baan jeclahay.
Sheekooyinka asxaabtaadii ku dhacay ee jaadka wada cuni jirteen, sheekooyin xiisale mayaad ka maqashay marna?
Warni hawaar baanu ahayn markaa. Dhalinyaraanu. Waxyaaba waxaan ka sheekaysan jirno naaga iyo qurun iyo qashaafir iyo filimkii xalay. Filimka caawa, filimku xaguu ka socdaa, xaggee, goormaynu tagnaa, laynkaasun baa ma xigmad baanu lahay. Dadku markay xigmadba maanaan lahayn. Mar dambe bay xigmaddu nagu soo dhaadhacday. Markaad adigaan ku leekay, xigmadba maanaan lahayn.
Waay, maanta talan ku weydiinaya inay tala soo jeediso guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ah waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga UCID. Saddex jeeroo horeu musharax madaxweyne u tartamay, saddexda jeer uu dhacay, maantana markii afraad buu is-sharaxay. Maxaa tale usoo jeedin lahayd oo odhan lahayd war waxaasaad ku guulaysanaysaa samee?
Wallaahi waa han, ninku dee han buu leeyahay.
Aan la yaabin inuu han yeesho.
Waay.
Saddex jeer, kii afraad buu iminka maraya.
Haye.
Hadduu nasiibkiisu garaaco, ka shanaadna waabuu heli lahaa.
Waay.
Uu hela.
Waay.
Waxaan odhan lahaa, Faysalow, haddii Alla yidhaahdo, haddaad maanta saddex way waa kaa luuskaroodo, waa dhacday.
Haye.
Kan dambe haddaad weydo, heele xusbiga iska dah ayaan odhan lahaa.
Haye.
Soo maad fahmin?
Haye.
Marka anigu waxaan Faysal kula talin lahaa, horta dadka waxaan war meel Faysal doorta.
Haye.
Soo maad fahmin? Marun ya xusbigiisaa shandada uu ku sito yaanu ka dhicine, waxbaa doora si u soo baxo uun sameeya.
Waay.
Soo maad fahmin?
Haye.
Laakiin waxa weye Faysal waxaan leeyahay, wallahi waa nasiib darre eh, eedhe nin Isaaqahoo caynkaas noqda, wallahi aan jeclayn, eedhe ya inaan haddii alla yidhaahdo mar dambe haddii alla yidhaahdo, iskagaba tag meesha.
Meesha iskaga tag.
Iskaga tag.
Waaye, xildhibaan Shaal, haddii maanta la odhan lahaa xukuumadda xil ha loo dhiibo, xilkee qaadan lahayd?
Kaa aan joogo meel ahayn doonaan maayo, keygaasun baa ku ekaaya.
Guurtida.
Because waxa weye guurtidayda ayaan ka wanaagsan, kii kaleba waa qalan bisila.
Waa lagaa qaadaya.
Waa lagaa qaadaya. Kanse waa garanti.
Haye.
Waa taa weye.
Waay, laakiin hadda marka laga yimaado ka guurtida, intaad halkaa dhigatid, xil kale oo aad jecesha doonan lahayd ma jira oo garantiin inaan lagaa qaadinba?
Wallahi shaqaan le aqaanaayo, shaqada security-ga ayaan aad u aqaanaa. Haddaan taa heliyo oo madax layga dhigayo, ayaan dalka wax tari lahaa.
Laakiin waa bile dadka wa xidhxidhaa.
May, maya, waxbaan tari lahaa baan ku ama la xidhxidho ma la waxaye. Waxa weeye taan anigu aqaana waa taa weeye.
Waay.
Taasaan guurtida ka bedelan lahaa hadday ay ahaan lahayd.
Ay ahaan lahayd. Aad dadkaaga wax ugu qaban lahayd.
Dalkan wax ugu qaban lahaa, dibaddan wax uga qaban lahaa. Dibad iyo gudaba waan ka soo shaqeeyey anoo nabad sugida. Itaaliya, Maraykanka, Ingiriiska, Carabtoo dhan waan soo maray anoo nabad sugida.
Waad soo martay. Haddaad nabad
Soo maad fahmin? Waxbaan tari lahaa Somaliland
Haddii nabad sugidda lagu dhiibi lahaa.
Haddii lay dhiibi lahaa, alle taasuma xilkaasun baan kaga tegi lahaa guurti.
Guurtida kaga tegi lahayd. Waaye.
Waayo waxbaan tari lahaa.
Waaye, ha, waayahay. Barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii buu soo gaadhay. Bal fariinta dhalinyarada Somaliland u dirayso maxay tahay?
Waxa weeye dhalinyarada aad iyo aad bay horta wanaagsantihi. Dhalinyaradan waddanka joogta waa nima caqiiba leh. Aad iyo aad bay wanaagsantihi. Aad iyo aad horta waddankiina jeclaada. Waddankiina jeclaada. Ninaan nicina. Beri kaad nacday, berito waxbuu adigu dhibaato kugu geysanaya. Soo maa fahmin? Aan nicin saddexdaa nin ee doorashada ana eedhe akuu sinaadeen. Soma kaa doonto codka ku rid. Soo maa fahmin?
Laakiin waddankaaga ilaasho.
Midnaan Ha, ilaasho, waqtigaaga ilaasho iyo cidna la coloobi.
Waddankaaga Waaye, goorma isleedin golaha guurtida Somaliland aa kuraasida banaysaan oo dadka u banaysaan?
Wallaahi waqtigaaba lama gaadhin. Xaggee loo gaadha?
Ina iska fadhi.
Waxa weye de maya. Waxa weeye anagu waxaan ku sugaynaa aqoonsi. Dalku wuu timoni baanu nahay. Timoniga ma taqaan? Timoniga ma taqaan?
May.
Timoniga waxa weeyaan gaadhigan isjiidka maara iyo laba gaadhi oo wada socdo weeye. Bir baa u dhaxaysa. Bishaas hadday go'do, gaadhiga waa jeeraya. De dadka baa isjeeraya haddaanu kala tagno.
Haddaa kala tagtaan.
Waa timonigaasaan timoniga aqoonsigaan ku sugayna.
Markaa Somaliland aqoonsi baa la aqoonsi Inta Somaliland aqoonsi helaysuun baa joogaysaa.
Waa la joogayaa meesha. Ama nanacama nanici. Waa joogaynaa.
Meesha waa joogaysaa.
Timonigaasaan dadka una.
Ka waran xil inaad haysid, qiimaha intee leeg buu leeyahay?
Wallaahi waa xil weyn, waa wax weyn. Iminka soo guursi ma yihiin. Dhibaato weyn weeyaan. Wax waloo dhibaatiiba waa kaa ka hor imaanayaan. Waxa weeye indhahaad ka qarsanaysa. Soo maad fahmin? Waa lagu dhibaya waa caynka. Soo maad fahmin? Marka waxa weeye, wallaahi xilku waa aad buu u xun yahay.
Waaye, marka waxaad leedahay waan iska fadhiyaynaa golaha guurtida inta aqoonsi la helayo.
Inta la helayo waqti iyo saacadda.
Kuwa usoo socda ee golaha guurtida kusoo socda fariinta u diraysa maxay?
Oo waa kuwama?
Dee kuwa dalka jooga.
Maya.
Way joogaan.
Ma joogaan. Maxaa qaar annaka naga wanaagsan baa jira.
Xul baanu nahay, xal ma yihiin dee. Iminka baarlamaanku waa maxay iminka? Xal iyo xul midna maaha.
Hay hay.
Iyo ka sheekee.
Waay.
Soomaali.
Inta badan waxaa la arkaa xildhibaan Shaadh iyo guddoomiyaha golaha guurtida is haysta oo waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan kamaraduhu qabtaan. Bal arrintaa ka waran.
Dood waa isku qabsanayna. Isagu waa xubin anigoo ila mida. Isagu waa anaa doortay. Marka feker baanu isku qabsanayna. Isna wuu ii qabsanaya. Anna waan kala tegina mayna hadda. Tii baan
Golaha ayaa ugu saaxiibsantihiin, isugu dhowdiin?
Gidigo saaxiib baan lahaa. Anigu.
Adigu ma jira xildhibaan Shaadh saaxiibo ugu dhow oo laga helayo maanta? Waxa weeyaan haddii xildhibaan Shaadh la idhahaa doona.
Horta marka ugu horeysa dadkoo kale iskaal iyo waxaynkaas iyo gurub gurub iyo bilaayo mashaakil soomaas gol wuu isjecel yahay intaa taa intaa uta de kuwa buufinayna. Waxa laa wixii Somaliland neceb waa la buufinaya. Cid kastaba ahaatee. De waa caynka Somaliland, Howan, Jabuuti, mid cid kasta, everything waa la buufinaya. Babab.
See loo buufinaya qaab noocee?
Babababab baa la buufinaya. Cayayaanka iyo wixii Somaliland neceb.
Aad Aad baad mahadsantay. Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Xasan oo ku magac dheer Shaadh, oo maanta waraysiga xiisaha badan aanu la yeelanay. Waraysiga waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Suldaan Cismaan, anigii akhyaartii kala duwaneyd ee igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.